Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 51 ee ka mida suurat alxijr. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wanabihum, waxaad dadka uga warantaa, can dayfi Ibraahiim, Nebi Ibraahim martidii u timida malaa'igta ahayd. Id dakhaluu calayhi, markii ay u soo galeen malaa'igtu Nebi Ibraahim, faqaaluu, ay yidhaahdeen: salaaman, nusallimu calayka salaaman, waa ku salaannay. Intii uu ka qaaday kadib salaanta, qaala wuxuu uhi: innaa annagu minkum wajiluun, waa idinka cabsanaynaa. Qaaluu, waxay idhahdeen: laa tawjal, ha cabsanin, innaa annagu nubashiruka, waxaanu kugu bushaaraynaynaa, bighulaamin caliim, walad ama inaan cilmi leh. Qaala wuxuu idhi: abashartumuunii, miyaa ii bushaarayseen, calaa an masaniya alkibar, maca an masaniya alkibar, iyadoo gabowgii uu isoo gaadhay? Fa bima tubashiruun, maxaa igu bushaarayseen buuri. Qaaluu, waxay idhahdeen: basharnaaka bilxaq, xaqii yaqiintahaa ee runtahaa baanu kugu bushaaraynay. Falaa takun, ha noqoni, min alqaanidiina, kuwa quusta. Qaala Nebi Ibraahim wuxuu uhi: waman yaqnadu, yaa ka quusanaya, ama waman yaqnadu, ay wamaa yaqnadu, kama quusanayo, min raxmati rabbihi, Ilaahiisa naxariistiisa, ila adaalluuna, kuwa hallowsan mooyaane. Qaala markaa Nebi Ibraahim malaa'igtii wuxuu ku yidhi: famaa khadbukum, arrinkiinnu waa maxay? Arrin weyn baa la socotaane. Ayuhalmursaluuna, kuwan la soo dirayow. Qaaluu, waxay idhaahdeen: innaa ursilnaa, waxaa naloo soo diray, ilaa qowmin mujrimiin, qolyo dembiilayaala oo Luud qoladiisa ah, ilaa aala Luudin, Nebi Luud xigtadiisa mooyaane ama ehelkiisa. Innaa lamunajuuhum, kuwaa waanu badbaadinaynaa, ajmaciina, iyagoo dhan, ilaa imra'atahu, xaaskiisa mooyaane, qadarnaa, waxaanu qorshaynay inay halaagsanto. Innahaa la min alghaabiriin, waxay ka mid noqonaysaa kuwa cadaabka ku hadhi doona. Falamaa jaa'a, markii uu u yimi, aala Luud, Nebi Luud aalkiisii markii ay u yimaadeenoo isaga laftiisa ah, almursaluun, rasuulladii lasoo diro malaa'igtaha markay soo gaadheen, qaala waxa uu Nebi Luud yidhi: innakum qowmun munkaruun, waxaad tihiin qolyo aanaan garanayn. Qaaluu, waxay idhaahdeen: bal ji'naaka, waxaanu kuula nimid, bimaa cadaabkii kaanuu ay ahaayeen fiihi isaga yamtaruuna, kuwa ka shakisan. Wa ataynaaka bilxaq, xaqii baanu kuula nimi, wa innaa la saadiquuna, annagu run baanu sheegaynaa.